Waxaana wanaagsan akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ayaa ugu dambeyn go'aan cad ka qaatay shakhsiga isagu u dooranayo Galmudug hogaaminteeda. Haddaba Mahad Salaad xogtu waxay sheegaysaa in bannaanka la dhigay, iskana waayey shakhsiga xilligani isagu uu isu arkayay inuu yahay midka ugu mudan dhanka Xasan Sheekh inuu hogaamin doono Galmudug. Shakhsiga xilligani Xasan uu go'aansaday inuu Galmudug hogaamiyo, Qoorqoor iyo sidoo kale tiimkiisa oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana qorshaha iyo sidoo kale weliba arrimaha Villa Soomaaliya ee wadato ee deegaanada Galmudug, buuq iyo sidoo kale sawaxan ka taagan xilligana shakhsiga Xasan Sheekh u xushay hogaaminta Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mida madax dhaqameedyo iyo weliba siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo shakhsiga Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay gaashaanka u daruuray. Isriixriix siyaasadeed oo xoogan oo ka taagan deegaanada Galmudug beelaha deganna xilligani waxaa la tilmaamaya inuu si weyn uga dhex bilowday xilligani ee haatan inay si weyn beelba beesha kale uga riixanayso cidda hogaaminaysa Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenku naftirkiisa Villa Soomaaliya dhowr shakhsi ayaa la tilmaamaya inay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey midba dhabarka uga taabanaysay, iyadana mid ayaa la tilmaamay inuu doortay Xasan Sheekh. Haddaba Qoorqoor iyo sidoo kale Ciid oo iyagu si toosa liiskan aan ugu jirin ma difaacan doonaan Dhuusamareeb? Saacadihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb waxaa ka bilowday kulamo aad u culus. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin hayaa. Dhanka kale, fadeexad aad u weyn ayuu wajahayaa wasiirka ee cadaaladda iyo sidoo kale ee diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Musuq maasuq baahsan ayaa lagu eedeeyey, iyadoo ay xilligani la tilmaamayo xujaydii gaaray ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee sanadkani xaji inay wajahayaan xaaladii ugu adkeyd ee xuje ee la kulmaan. Banaanbax isaga ka dhana ayayna ka dhigan hoyga uu ka degan yahay magaalada Riyaad. Waxaana la tilmaamayaa tani inay noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo wasiirka ee diinta iyo sidoo kale awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya haatan uu wajahayo. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idin haya, iyo sidoo kale weliba tacadiyada ay xilligani ka cabanayaan xujiyada ku sugan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, haddii aad ogeedeen Baydhabo in musharaxiin badan dhabarku ka taabtay Xasan Sheekh, mid kastana Baydhabo dullaankeeda uu qeybtiisa ka qaatay si Baydhabo loo qabto, nin kastana isu arkay inuu yahay midka isagu mudan inuu Xasan Sheekh u xusho hogaaminta Koonfur Galbeed. Qaar badan oo ka mid a oo ay ka mid yihiin Xasan Ele iyo sidoo kale kooxdiisa inay ku hungoobeen. Si lamida Galmudug, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad arkayseen musharaxiin iyo sidoo kale xubno rajo weyne ka qabay hogaaminta Galmudug, si weyn ugu jiray safka Xasan Sheekh, si weyn ee duulano iyo sidoo kalena dhaqaaqyo uga wada deegaanada Galmudug. Xasan meel kasta ee ka difaacayay, maal iyo mood ku bixinayey si joogisiisa xukunka iyo sidoo kale weliba muddo kordhintiisa. Dhammaanba arrimahaasi xilligan waa soo gabagaboobay. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa Liban Shuluq u xushay inuu yahay shakhsiga uu xilligani ku aamini kara Galmudug. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba daaqada laga saaray taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Si weyn ayaa loo filayay in Mahad Maxamed Salaad uu noqon doono shakhsiga Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xulan doonaan hogaaminta Galmudug, iyo sidoo kale Mahad inuu noqon doono ninka la geen doono Dhuusamareeb, maadaama kalkani la tilmaamay beesha xilligani Cayr ee Mahad uu kasoo jeedo inay aad iyagu ee xilligani u naawilayeen inay noqon doonaan beesha loo xulan doono, maadaama beelaha kale ee xilligani Galmudug ee saami wadaagga ay yihiin iyagu soo hogaamiyeen Galmudug, iyaguna rajo weyne ka qabeen inay kasoo muuqan doonaan bal un shakhsiga ugu sarreeya deegaanada Galmudug. Waxaa ka tartamaya beeshaasi shakhsi isaguna xilligani ka mida kuwa saameynta ugu xogan kula siyaasadda gudaha Soomaaliya, nin dhalinyaro aqoon-yahana, si weyn xilligan u fahansan siyaasadda gudaha Soomaaliya, laakiin ka mid a mucaaradka kasoo horjeeda kooxda xilligan haysa talada dalka, waa Kofi. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana la filayay si Kofi meesha looga saaro in Mahad la keeni doono, taasina beeshu ay noqon doonto mid culays inay Kofi ku saari doonaan inuu ka tanaasulo ee kursigaasi iyo sidoo kale la shaqaynta Mahad. Rajo weyn ayaana laga qabay beeshan inay un hogaamin doonto Galmudug, maadaama beelaha kale ee xilligani saami wadaagga yihiin ay soo hogaamiyeen Galmudug. Dhammaanba arrimahaasi xilligani waa isku soo dhammaadeen. Xasan ayaana si toosa ugu sheegay kooxdiisa in Liibaan uu yahay ninka uu xilligan u xushay inuu hogaamiyo Galmudug, iyo sidoo kale shakhsi kale xilligan inuusan ku aaminin Galmudug. Taa waxay dhabarjab iyo sidoo kale fashil ku noqotay xubnihii Mahad uu hogaaminayay kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee iyagu soo arkay inay yihiin kuwa maanta mudan in loo dhibo xilligani hogaaminta Galmudug. Sidoo kale waxaa la tilmaamay tillaabada inay noqotay mid dhanka kale si weyn haatan durba u abuurtay isjiijiid iyo sidoo kale in qaar ka mid odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin weliba ku hor yimaadaan qorshaha iyo sidoo kale tillaabada Xasan Sheekh. Ee maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligan u taagan hogaanka Soomaaliya, waa madaxweynahii dhowr jeerna u baratamay xilka ee madaxweyne ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho uu ka sheegay kulan ay yeesheen reer Galmudug in Xasan iyo musharax wato oo la geeya Dhuusamareeb.
Aysan dhici doonin dhibaato kasta oo ka dhalata wixii ka dhaca magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada Galmudugna mas-uuliyaddeedu ku hanjabay inuu qaadan doono Xasan Sheekh. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xaaladda xilligani ee deegaanada Galmudug inay durba isbedeshay saacadihii ugu dambeeyey. Qorqor laftarkiisu maalmihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen kooxda Villada inay ku maaweeliyaan isaga iyo sidoo kale Ciid in loo xulan kara inay sii joogaan, inaysan xilligan iska waalin, inaysan bilaabin abaabul beeleed iyo sidoo kale deegaanada Galmudug xilligani kala goyntooda iyo weliba arrimo lamida. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinkaas ay socdaan, ayaa haddana la tilmaamay Xasan inuu u arkayay Liibaan Shuluq inuu yahay ninka xilligan isagoo u geysan kara deegaanada Galmudug, ninka uu ku dili karo mucaaradka deegaanada Galmudug, ninka mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan uu dhabarka uga jebin karo iyo nin ku dagaalami karo kursiga ugu sarreeya Galmudug. Haddaba Liibaan si toosa ayaa la tilmaamay villaduna u sheegtay xaflad lagu shaacinayo lamid a tii Sheekh Aadan Madoobe loogu qabtay magaalada Baydhabo in loogu qaban doono magaalada Muqdisho, in loo shaacin doono in Liibaan Shuluq uu yahay musharaxa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh u gartay in la geeyo magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kalena hogaamin doono Galmudug. Tallaabada ayaana la tilmaamay inay tahay midda sida weyn xilligan isha lagu hayo. Liibaan Shuluq ayaana la tilmaamay inuu durba bilaabay ku wargelidda odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Galmudug in Xasan xilligan u xushay hogaaminta Galmudug tahayna in lala shaqeeyo. Durba maxaa ka bilowday deegaanada Galmudug markii la ogaaday musharaxa iyo sidoo kale shakhsiga rasmiga ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu doonayay inuu geeyo magaalada Dhuusamareeb? Durba waxaa lasoo sheegayaa kacdoon aad u xooggan, kulamo waaweyn ayaana ka bilowday qaar badan oo ka mid a ee degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Galmudug loogana soo horjeedo Liibaan Shuluq, iyadoona la tilmaamaya in arrimahaasi durba ay noqdeen kulamada inay ka bilowdeen Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq, Balambal, Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo iyo sidoo kale dhammaanba degmooyinka waaweyn ee deegaanada Galmudug. Intaba waxaa ka soconaya guux aada xogan. Ninka kale eese la tilmaamay isaguna inay si weyn xilligani barqabad la tigsadeen kooxda Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan uu madaxa ka jaray qorshihii muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku taageeray Villa Soomaaliya ugana soo horjeestay hogaamiyihii muddada dheer ee wada maamulayay madaxtooyada Galmudug, waa ninka lagu magacaabay Ciida, ayaa isaguna laga waayey liiska xilligani ay sitaan kooxda Villa Soomaaliya. Ciid ayaa la tilmaamay in lagu bedelay isaguna xilligani shakhsi kale ay wadato villada, lana doonaya in xilligani madaxweyne ku-xigeen uu noqdo xilligani Liibaan Shuluq oo villadu wadato. Si toos ayaa labadooda loogu dhawaaqi doonaa, madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, maadaama ku-xigeenku isaguna la tilmaamay inuu Galwa gobolkaasi kasoo jeedo. Taasina waxaa la tilmaamaya inay Ciid oo maalmihii ugu dambeeyey isaguna soo saaray warqado, sidoo kalena dhabar jebiyey madaxweynihii muddada dheer ay ka wada arriminayeen ee magaalada Dhuusamareeb, dhabarka uu ka togtay, isaguna xilligani ku noqotay dhabarjab siyaasadeed aad u xooggan inay ku sameeyeen ee kooxda ee Villa Soomaaliya. Talabadan ayaana la tilmaamay inay noqotay mid xilligani iyadana durba guux xoogan abuurtay. Mahad laftirkiisa waxaa la tilmaamay in arrintani aad uga carooday iyo sidoo kale inay abuuri karto in saacadaha soo socda isaguna iska casilo xilka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, inuu u jahaysto Dhuusamareeb iyo sidoo kale inuu xilligani bilaabi doono qorshe dagaal oo ka dhana doorashada xilligani villada ay wadato. Halka qodobkan uga gudubno qodobka kale, mudaaradyo ka dhana Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa si toos uga dhacay ee gudaha xilligani Sacuudi Carabiya, waxaana la tilmaamaya in mudaaradayaashu ay xilligani si weyn u beegsadeen, xilli la tilmaamay inay sheegayeen in muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyin kala duwan ay jeedinayeen maamulka ee xilligani Robow iyo sidoo kale wasaaraddiisa. Ayaana la tilmaamay in lagu eedeeyey maamul xumo, musuq maasuq, dhaqaale aad u badan oo xilligani laga qaatay xujiyadii, in la dejiyey meelo aysan xilligani munaasib ahayn, qaarkood xajkii laga fogay iyo sidoo kale goobihii cibaadada ee qaarkood la tilmaamay in hal qol lagu dejinayo afar iyo shan, iyadoo dhaqaalihii ay baxsadeen ee ka qaday wasaaraddu gebi ahaanba meesha ka saartay, iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani aana kala go' lahayn. Waxaana sidoo kale jira eedeymo waaweyn oo la tilmaamay in qaar ka mid a dadka dibadbaxa dhigayay ay sheegeen in taariikhdii hore ee xilligani Robow iyo sidoo kalena sheegeen inuu ka tirsanaa kooxda xilligani aasay ka dagaalantay gudaha Soomaaliya, inayba ahayd nin dhibaato intaas leeg dalka ka geystay, waa sida ay sheegeen, laayay caruurtii iyo sidoo kale ubadkii ummadda Soomaaliyeed, waayeelkii iyo sidoo kale dadkii Soomaalida cilmiga iyo caqligu saaxiibka ah. Maanta wasaaraddii ugu sarreysay ee arrimihii diinta iyo sidoo kale awqaafta dalka in la geeyo inaysan isagu waxba la dhimayn nin shalay dhiig iyo cabaha dhibaato xoogan u geysanayo bulshada, maanta inuu dhaqaalahooda qaato. Waxayna taasi ku sheegeen inay tahay gef iyo sidoo kale arrin xilligani dhaawac ku ah ee xilligani dowladnimada iyo weliba qarannimada Soomaaliya. Banaanba xoogan ayayna ka dhigeen hotelka halkaasuu ka deganaa. Halkaa waxaa iskugu soo baxay warbaahintii gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Aad ayayna warbaahinta Sacuudigu xilligan u tabinayaan wasiirka, iyadoona qaarkood ay bilaabeen falanqaynta taariikhda ee Robow, iyo sidoo kale iyadoo ay xilligan soo xiganayaan sawiro iyo weliba xasuuqyadii uu ka geystay oo Hargaya, Saamaha iyo sidoo kale Soobaya ay ka mid ahaayeen, isagoo ka hadlaya, qiranaya inay dadkaas iyagu laayeen iyo sidoo kale arrimo lamid a. Taana waxay durba abuurtay dhaawac iyo sidoo kale fashlaad weyn in Soomaalida laga shakiyo, iyo sidoo kale wasiir maanta diin iyo awqaafin laga dhigo nin shalay dhibaatooyin iyo sidoo kale xasuuqiyo dhiigyacaba dhibaato xogan ee ka dhalatay ummadii Soomaaliyeed iyo sidoo kale jiilkii Soomaaliyeed u geystay warbaahinta ka qiranaya, maanta in diintii lagu aaminaa inay tahay arrin ay xilligani ku sheegeen Soomaaliya waxaa ka jira inay tahay arrin dibogis ku saabsan. Haddaba arrintan ayaana banaanka keentay ka hadalka ee Robow iyo sidoo kale ee xilligani waayihiisii siyaasadeeda dalkan uu ka soo maray. Talabadan ayaana la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay, iyadoona la tilmaamay arrimaha xajka iyo sidoo kale dhaqaalaha xajka inuu Robow xilligan u gacangeliyey una dhiibtay hay'ad yar oo isaga iyo sidoo kale walaalkii ay samaysteen, shirkadaasi oo xilligan uu hogaaminayo nin isaga walaalkii isaga ka yar, waana midda keentay in dhaqaalihii xujiyada la dhunsado iyo sidoo kale dhibaatada xilligan xujiyadu ka cabanayaan intaba. Laakiin arrintaas weydiinta le waxay tahay, iyadoo waxaasi oo mashaqaha xilligan ay ka dhacayaan xajka, warbaahintii Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale warbaahintii Carabeed lagu maadaysanayaan in shalay nin argagixisaa maanta wasiir laga dhigay, dadkii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya oo dhibaateynayo, magac dilaya, in arrintaasi ay tahay midda xilligani si weyn iyagu ugu maadsanayaan. Maxaa u diidaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu arrintani ka hadlo? Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu xilligani yidhaahdo Robow ama xilka qadis ku sameeyo ama shaqo joojin ku sameeyo, amaba dowladdu xilligani amaba xukuumadda xilligani Xamse ee Robow ee laga maamulo ee warqadi ka soo saarto. Arrinta meesha ugu dhowaad ku fahmi kartaa waa in dowladda Xasan Sheekh nin kasta ee nin karmeeda ee wax dhunsada, waxna qaata, waxna villada geeya, inaysan jirin cid la xisaabtamaysa iyo sidoo kale cid la hadlaysa. Meeqee wasiir ayaa laga cabanaya? Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha soo maahan wasaaradda guriga kirada ku jirta, dhulalkii ay ku leed magaalada Muqdishona wasiirkeedii uu qoray inay wasaaraddu ka maaranta? Wasaaradda Caafimaadka soo maahan goobihi caafimaadka wasaaradda gadanaysa, wasiirkeedu soo qoraya dhulkaas uma baahnina, ganacsata laga iibinaya, dhaqaalaha qaybna isaga qaadanaya, qaybnana villada geenaya? Wasaaradda Waxbarashada soo ma ahan wasaaradda waxbarashada ee xilligana dhulkii jaamacaddii Gaheyr ka iibinaysa ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin, wasiirkeedina uu soo saaraya dhulkaas inay ka maarmeen? Dhammaanba arrimahaasi marka la fiiriyo, marka cid kasta ama wasiir kasta ama shaksi ahow ama agaasimo ahow ama la taliyo ahow, ninkii barnaamij samaysta, dhaqaalana keena, waxna villada geeyo, waxna dhunsada, ma jirta cid la xisaabtamayso, ma jirta cid waqti iyo sidoo kale xilligani ee dadaal toona ku bixinayso, cid shaqa joojin ku samaynayso iyo cid sidoo kale arrimahaasi ka hadlaysa. Taasina waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonto usii noqonaysa dhulbabka hadda ka taagan magaalada Muqdisho ee lagu haya shacabka caasimadda. Ragga horkacaya waa saraakiil ciidan oo iyagu la tilmaamaya inay la shaqaynayaan ganacsatada. Xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale taliyayaal iyo weliba xubno ka mid ah madaxtooyada ayaana dhulkani iibinaya. Iyadoo dhulkani la iibinayo, xitaa taliyayaasha xilligan howlgallada ee dhulkani lagu banaynayo fulinayo ee cagacagafta ciidanka daba dhigaya, iyaguna waxay ku leeyihiin komishinkooda iyo sidoo kale ee xilligan dhaqaalahooda. Waa midda marka muujinaysa in dowladda madaxweyne Xasan oo dhan ay tahay dowlad musuqmaasuqa, cidinaan u joojinayn xaj iyo meel kasta iyo qof kasta oo Soomaaliyana la go'aansadin dhaqaale laga sameeyo. Soo suuqii Bakaaraha maaha waxa furmila dhibaatada lagu hayo habeenii maalinba ee wasaaradda ee xilligani ee maaliyadda iyo sidoo kale wasaarado kala duwan oo midba magac sheeganaya. Wasaaradda caafimaadka warqada ka socda oo sheeganaya in iyagu ay xilligan arrimo caafimaad ka fiirinayaan qofka, haddana arrimihii caafimaadka aan kontrolina dhaqaale ee uu la socdo gacanta taaganayo. Dhammaanba arrimahaasina waxay keeneen ganacsatada suuqa Bakaaraha muddooyinkii ugu dambeeyay iyaguna cabanayeen, maalmo ayuuna xirnaa. Haddaba marka dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada dalka ka dhacday, ama xujayda ha taabato, ama dadka masaakiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ha taabato, ama ganacsatada ha taabato, ama cid kasta oo xilligan xitaa ka mid ah ee booliskii guryahoodii iyo xasaskoodii ha taabato, ama ciidamada ha taabato, arrintan waa mashaqo u baahan bulshada Soomaaliyeed inay dib soo sameeyaan. Cid kasta cilmiga sidoo kale caqligu saaxiibana si taxadar leh xilligan in looga wada hadlo arrintan dib lagu sameeyo. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulantada marxiisan.